45-ka xubnood ee ay soo xuleen beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta markii ugu horreysay doortay guddoonka golaha fulinta oo muhiim u ah xilligan deegaanadaas oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Waa doorashadii labaad. Maalmo ka hor waxaa la doortay guddoomiyaha golaha dhexe ama wakiilada oo loo doortay xubno saamayn ku lahaa deegaankan. Tabinta waxaynu ku eegaynaa toddoba qodob oo kala ah: dhinacyadii ku loolamayay Sool, Sanaag iyo Cayn oo magacyadoodu isbedeleen. Somaliland way ku fashilateen joojinta damaca dadka deegaanka. Maxay uga dhigan tahay tallaabooyinkan? Waa kuma hogaamiyaasha la doortay? Doorkooda deegaanka? Shan caqabadood oo xallintoodu adag tahay oo hor yaalla xubnaha la doortay. Puntland la macaamilkeedu noocee noqon doonaa? SSC Khaatumo oo imtixaan adag miiska u saartay Xasan Sheekha. Kow, hadda magacyada dhinacyada ku loolamaya deegaanadan waa isbedeleen. Saacad ka hor doorashadan, cidda is haysaa waxay ahayd dadka deegaanka oo nidaam shacaba iyo Somaliland oo 32 sano sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya. Balse hadda wixii ka dambeeya, cidda dagaalamaysa waa laba maamul oo siman oo Soomaaliyeed, daahaanse mid maanta dhashay oo dagaalamayo iyo mid 32 gu kor u dhaafay. Talluhubo waa in saaxadda dagaalka la isku awood leeg yahay, loolanka loogu jiro qolo kasta inteedu hirgashana waa koox kasta tayada laacibiinta ay u safato iyo sida ay isaga dhowrto ilduuf militari iyo mid siyaasadeed. Labo, Somaliland way ku guuldarraysatay hakinta doorashadan. Fashilkii ugu weynaa ayayna ka wajahaysaa arrintan. Inkastoo ay Somaliland culays xooggan saartay maanta sida ay u baajin lahayd doorashadan oo ay xalay bilowday dhaqdhaqaaqa ciidan, haddana dadka deegaanka ayaa galinkii dambe ee maanta doortay hogaamiye iyo ku-xigeenka golaha fulinta oo muhiimad weyn ugu fadhiya deegaankan. Labaduba waxay ka soo jeedaan gobolka Soola. Madaxweyne Biixi in maamulka madax bannaan ka dhasha Laascaano maamulkiisa waa u dhimasho siyaasadeed. Dhinaca kale, waxa ay soo dedejinaysaa inay kororto aragtida in ciidankeeda ay qaado. Haddii aysan tan dambe dhicin, waxaan shaki lahayn in Hargeysa oo guddoonsanayso aragtida dagaal dheer oo qaadanaya wakhti badan, sidaasoo kale liqaya miisaaniya sanadeedka maamulka. Waxaana dood badan ka taagnayn in xaraashka hantida maguurtada ee ay xukuumadda Somaliland samaysay bilihii lasoo dhaafay ay wejiga labaad ku xigi doonto xaraashka tan shacabka Hargeysa. Saddex, waa kuma Firdhiye? Waa hogaamiyaha maamulka loo doortay. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali oo ku magac dheer Firdhiye ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha fulinta. Waa jagala darajo ah madaxweyne goboleed marka la eego marxaladda ay Soomaaliya hadda isku raacsan tahay nidaamka federaalka. Xilli adag oo kala guura ayuu ku soo beegmay. Waa nin ku adag mowqiftiisa. Diiwaanka khudbadihiisa waxaa laga soo dhegtay hadal u muuqda mid maanta la yidhi, laakiin la jeediyo 10 sano ka hor, oo ku wajahnaa in deegaanada SSC Khaatumo ay noqdaan maamul gaara. Sidaasoo kale in Somaliland ay deegaanadan la qoonda yihiin ayuu si ba'an uga soo horjeedaa.
Weli may dhicin in dadkan intay isu yimaadeen ay go'aansadeen ama ay tilmaan ka dhigteen war danteennii Hargeysay gashay aan ka baadi doonno. Mana dhici doontaa. Cidda haddeer doonaysa inay dadka dantoodii gelisa Hargeysa iyo meel la midana waa ku hungoobayaani, sida haddeertaba ay hungada u taagan yihiin.
Doorkiisa siyaasadeed ee deegaanka: nid diidan aragtida goonigoosadka. Firdhiye oo guddoomiyahan loo doortay ayaa taariikh ahaan qayb weyn ku lahaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeday Somaliland ee ka jiray gobolladan 16kii sane eena dhaafay. 12 sano ka hor waxa uu xubin firfircoon iyo hormuud ka noqday mid ka mid ah jamhadihii bilaabay in laga soo horjeesan karo aragtida Somaliland si hubaysan. Waxaan ogaanay inuu door weyn ku lahaa jamhaddii SSC oo markii dambe qayb ka mid ah ay ku biirtay Somaliland. Markii ay jamhaddiisu ku biirtay maamulka Somaliland, waxaa laga diiwaangeliyey Firdhiye hadal nuxuur ahaan sheegaya in qof kasta oo ka soo jeeda gobolladan oo ku qanca aragtida goonigoosadka ama ka mid noqda Somaliland uu ku khasbanaan doono ku soo laabashada dadkiisa marka uu ogaado dhabta taala rawaxa, taas oo maanta ah waxaa ka muuqda saaxadda Laascanoota.
Qofka taga ee ummadda tan khilaafa ee danahooda iyo masiirkooda ka hor yimaadaayi, isagaa naftiisa wax u dhimay ee qadiyaddii iyo hadafkii guud iyo dantii guud iyo degaankii guud waxba u yeeli kari maayo. Haddana laakiin waxaan ku qanacsanahay qadiyaddu waa halkeedii, dadkuna waa halkiisii, isaguna waa soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala.
Xubnihii xilligaasi jamhadda ilaa madaxda sare ka soo noqday Somaliland muddo dheer ayaa hadda sheegay inay ka tanaasuleen aragtidaas oo Firdhiye ay ku wada jiraan safka magaalada Laascaanoota. Shan, caqabada adag oo xubnaha cusub ay wajahayaan. Inkasta oo xubnaha la doortay ay yihiin kuwo khibrad ahaan tayadoodu sarrayso, haddana waxaa hor yaalla caqabado xooggan iyo fursado dahabiya oo sidaa marba ay uga gudbiyaan deegaanka taariikhda u geli doonta. Dhinaca kale, waxaa hortooda ka muuqata wadiiqo ay hore u qaadeen xubno darajadan oo kale hore loogu caleemo saaray, taasoo ahayd in aragtida dadka deegaanka aakhir loola hayaamo.
Puntland iyo Somaliland, taasoo ka soo horjeeda himiladii loo cimaamaday. Imaanshaha xubnahan waxay ku soo beegantay xilli deegaanka loo doortay mas-uuliyaddiisa ay furimo colaadeed oo dagaal ka furan yihiin. Sida ay u maareeyeen dagaalka iyo hirgelinta damaca dadka doortay ee ah inuu soo baxo maamul ay u madax bannaan yihiin ayaa noqonaysa tijaabada koowaad ee lagu eegi doono. Maaraynta marxaladda dagaalka waa xujada ugu adag ee hoggaanka la doortay dul hoganaysa. Mas-uuliyadda ugu horraysa waxaa noqonaysa samaynta nidaam ciidan oo dhammaystiran oo leh kala amar qaadasho buuxda. Waa qodob adag marka loo eego ciidamada faraha badan ee ku sugan masaafo ka yar 40 kilomitir, kala aragtida siyaasadeed iyo hoggaana, balse ay midaysay qadiyadda in laga madax bannaanaado Somaliland, maamul lana noqdo. Dhismaha golaha fulinta ayaa la eegayaa qaabka loo maareeyo. Haddii lagu keeno nidaamka awood qaybsiga oo ka marnaada tayada khibradda iyo aqoonta, waxaan shaki lahayn in saluugma imaan doonto, waana halka loo dhutin doono. Arrin kale waa dad badan oo kale aragti duwan, kalena mowqif ah muddo dheer, oo haddana sii kala dano siyaasadeed ah, sida uu wada qanciyo iyana waa caqabad kale oo fursad loo rogi karo. Isimada dhaqanka oo ah marjaca ugu dambeeya ee deegaanka, lana aaminsan yahay in qadiyadaha qaar ay ku kala arti noqon karaan, haddana sida ay xubnaha cusub marba uga madax bannaanaadaan marna ugu tiirsanaadaan ayaa la eegi doonaa. 6, Puntland sida ula macaamilo iyana waa cutub kale. 20kii sane ee lasoo dhaafay in deegaanadan maanta hoggaankooda siyaasadeed loo caleemo saaray Cabdulqaadir Axmed Awcali iyo ku-xigeenkiisa, waxaa ku hardamaya Somaliland iyo Puntland. Dhinaca aragtida Hargeysa deegaanka waa ka xidhantay wakhtigan, labada dhinacna way kala aamin baxeen si ba'an weliba, laakiin Garowe hadda waxa ay la duuban tahay dareenka dadka deegaanka. Tijaabada ugu adag marka laga tago Gooja Cadde waa sida loo maareeyo galka Garowe. Hoggaanka la doortay cidda ugu dhow ee ay taageerada ka filayaan marka laga baxo tan dadka deegaanka oo geedka go'ana waa Puntland, kasokow siyaasadda oo ay saami qaybsi beeleed wadaagaan, sidaasoo kalena ciidamo badan oo kuwa beelaha maamulkaasna ay joogaan. Laakiin sida la iskugu haynayo taageerada Garowe iyo meelmarinta in deegaanadan ay noqdaan maamul madax bannaan waa imtixaan xallinteeda laga sugayo xubnaha cusub ee maanta la doortay. 7, dowladda Soomaaliya hal war oo laga sugayo maseerayn doontaa. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminaya Soomaaliya sharci ahaan waxay dadka deegaanka SSC Khaatumo maanta hordhigeen imtixaan adag, waana laba jidbe aan saddex lahayn. Haddii uu qaato aragtida ka aamuska maamulisashada dadka deegaanka iyo aqoonsi ay dowladdiisa ka helaan, iyagoo sheegaya inay midnimada Soomaaliya doonayaan, waa arrin adag oo run ka dhigaysa eedaha inaysan dowladda federaalku midnimada ama isku haynta dalka qiimo badan ugu fadhiyin. Haddii uu aqoonsado maamulkan soona dhoweeyo iskutashiga dadka deegaanku, waxa ay noqonaysaa in dhinaca Somaliland iyo dadka aaminsan aragtida goonigoosadka albaabkeeda lasoo xiray, xukuumadda federaalkiina ay heli doonto xaliif wanaagsan oo ay ku dheelitiri karto siyaasadda dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.